Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa tababar u qabatay qaar ka mid a guddiyada waalidiinta ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Tababarkan ayaa daaranaa hogaaminta iyo hufnaanta guddiyada waalidiinta, sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee dugsiyada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Tababarkan oo ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa maalgelinayay hay-adda Talawadaag, waxaana ugu horeyn tababarkan si rasmi ah u furay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cataye Gaafane. Waxaanu la dardaarmay guddiyada waalidiinta, waxaanu yidhi.
Intiinani laakiin waxaad wakiil ka tihiin intii kalead ka timaadeen. Marka tiim kastoo guddiga oo halkan fadhiya waxaa la rabaa markay iskuulkii ku noqdaan in fariinta wacyigelinta ee halkan ay ka kororsadaan inay dib ugu celiyaan dugsigii ay ka yimaadeen, tiimkii kale ay ka yimaadeen. Iyagaana mas-uuliyaddaasi insha Allah qaadaya. Tababarkan sida laydin sheegay wuxuu ku saabsanaan doonaa hogaaminta nidaamka guddiga iyo maxeedaanay nidaamka maaliyadda ee dugsiga. Labada arrin oo isa saaran buu tababarkan ku saabsanaan doonaa. Haddaba guddiga waalidiintu nidaamka hufnaanta ee dugsiga ula shaqaynayaani waxay ku xidhan tahay hadba iyagu siday isku abaabulaan, siday kulamo u galaan, siday maxeedaanay u qabsadaan shaqooyin. Waxaan rajaynayaa kulankani markuu gabagaboobo in guddigu ay yeeshaan jadwallo iyo kulamo joogta, inay la yimaadaan daahfurnaan hanaan guddigu ay ku wadi karaan shaqadooda maalinlaha. Guddigu waxaan rajaynayaa inay noqdaan codka waalidiinta. Marka waalidiintii kaleo dhan anagu isma gaari karno, laakiin idinku waxaad tihiin inaad fariinta waalidiinta kale, haddii ay wax jiraan iyo haddii maxaadaanay aan u baahannahay inaan waalidka kale fariin gaarsiinaba, codka aan ku gaarsiinayna ama ay nagu soo gaarsiinayaan inuu kiina noqdo ayaan rajaynaya insha Allah. Tababarkani markuu gabagaboobo, waxyaabaha ugu muhiimsan isleeyahay tababarkan intuu socdo waa lagu kala faa'idaysan doonaa waxaa ka mid ah hogaaminta iyo maamul wanaagga, istaraatiijiyad waxtar u leh dugsiga iyo guddiga waalidkaba, ka qaybgalka doodaha furan ee dugsiga qudhiisa iyo macallimiintu ay yeelan karaan ee waalidiintu. Waxaan rajaynaya inay qayb ka noqoto la socodka horumarka dugsiga, oo ah shaqooyinka ugu ballaaran ee maxaa guddigu ay doonayna inay qabtaan, inay dugsiga qudhiisa la socdaan horumarka uu sameynayo, inay qorshayaal yeeshaan guddigu iyagoo qudhooda u qoran oo xataa xafiiskayga wixii kaga xidhan uu saacad walba open uu yahay oo iman karaan, nagala hadli karaan. Haddayna aniga soo gaari karin, guddoomiyaha degmada gaari karaan. Guddoomiyaha degmaduna cidda uu soo gaarsiinaya kolley waa guddoomiyihii gobolka.
Sidoo kale agaasimaha hay-adda Talawadaag, Guuleed Cusmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Runtii tababarku wuxuu socon doonaa 3 cisho, waxaana la doonayaa in marka uu dhammaado tababarku kasoo qaybgalayaashu inay fahmaan ama ay aqoontooda kor u qaadaan la xidhiidha hogaaminta hufan iyo financial managementiga ama maamulka maaliyadda ee heer school. Barnaamijkan markaa iyo tababarkani waxay qeyb ka yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee caruurteenna dugsiyada dhigata, dugsiyada hoose dhexe iyo fidinta waxbarashada oo mashruucan uu xoogga saarayo. Mashruucan markaa waxaa maalgeliyey hay-adda caalamiga la dhahdo GPE, sanduuqa qaadhaanka adduunka ee waxbarashada, oo taageera dalkeennan Somaliland. Runtiina waa mashruuc ay iska kaashadaan ama ay wada fuliyaan shan hay-adood oo laba hay-adaha caalamiga ah iyo saddex ururada maxalliga ah. Hay-adaha caalamiga markaa Save the Children baa madax noogu ah hogaaminta mashruucan, hay-adda Adelaide leedhaabaa iyaduna qayb ka ah, Havoyoco iyo Sayfo iyo Talawadaag. Talawadaag markaa gobolka Maroodijeex iyo Awdal ayay ka shaqaysaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.